Waxaan aad iyo aad uga helay caawa halkan seexan doono oo ah laaga buurta Daalo. Haddaba haddii aan caawa yara salalo, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaan buurtaba ka boodo. Wow.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheeryaqayo, sidii kubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaan, barwaqada dhextaale iyo nimcada kuwan ku dhululaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxa weeyaan halkaanu taaganay waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo bartamaheedii. Siiroogan iga dambeeya ayaa waxa weeyaan bartamihii magaalada. Waddadaas ayaa waxa weeyaan maanta qaadi doonaa. Waxaana sii mari doonaa dhul aad iyo aad u tiro badan sida Daalo iyo Gaacid iyo sidoo kale waxa weeyaan dowgii Tabca oo ah dowga ugu halista badan Somaliland. Dowgaasna baaskiil ayaan maanta kaga daadegi doonaa. Sidoo kale dowgaa markaan ka dhaadhacno waxaan u leexan doonaa ilaa iyo Cershiida iyo godadka dahabka laga soo qodo. Waxaan godadka dahabkana maanta way tegi doonaa. Waxa weeye magaalada Ceerigaabo 3 cisho ayaan ku sugnaa. Saddexdaa cishana waxa ugu sugnaa waxa weeye in IDmeeda ku dabaaldego, laakiin waxa weeye IDmeedii gelinka hore ayay maanta noo soo dhamaatay. Haddana waxa weeyaan safarka ayaa si toos ah inoogu bilaabmi doonaa insha Allahu tacaala. Ceerigaabo magaalo aad iyo aad jawigeedu u qabow yahay, waana magaalo degan oo waxa weeyaan ay naftaadu jeclaysanaysa inay maalmo badan sii joogto, laakiin maanta waan kasii socdaa. Ceerigaabo waxa weeyaan waddada ugu caansan waa waddadan aan hadda marayo. Waddadan baa magaalada Ceerigaabo ugu caansan. Marka baabuurta soo daba socdaan.
Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede, Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteed, dhayihii jalleeca marqudha kama dhirgaayaane.
Saaxiibayaal, waddada iyo waddo kale oo iyaduna halkaa martabaan waxa weeyaan ku yara khalkhalay. Tan baan iska qaadi doonaa. Waxaan eegi doonaa inay buurta waxa weeyaan gasho magaalada Ceerigaabo. Hadda halkaas ay iga muuqataa magaalada Ceerigaabo. Horey baan u socon doonaa. Let's go. Saaxiibayaal, intii hore isha kalgacal bay ahayd oo intii la marayey laami ee kolba tuulo la gelayey, intaasi waxay ahayd isha kalgacal. Haddaba warkii horeba war soo dhaaf, warkii horeba war soo dhaaf. Waxa weeyaan waxaynu gelaynaa dhowr boqol oo kilomitir oo raf, ciid, buur iyo niis ah ayaynu gelaynaa, xeeb iyo guban ah baynu gelaynaa waxa weeyaan. Laakiin isma dhiibayno waxaasoo dhan, waynu ka dhex bixi doonaa insha Allahu tacaala. Anigaana guuleysan doonaa. Finaliga waxaynu ay iclaaba marayaa iyo dhul xagaaf ah. Let's go. Wax walba farxadayda igaga tahay, aad baan u farxsanahay. Magaalada halkaa ka muuqata waa magaalada Ceerigaabo oo runtii marka aad iyo aad iga durugsan. Magaalada Ceerigaabo iyo buurta Daala hadda waxaa loo sameeyey xagaafkan oo ah runtii waddo si siman la iskugu sameeyey. Aad bay u durugsan tahay waxa weeyaan magaalada Ceerigaabo markaanu zoomta ka saarno. Halkan haddaba dhinacaygan maxaa iga xiga? Dhinacayga roobka aad ka weyne mihigaanka ah baa waxa weeyaan isqabsaday. Hadda roobkaasi wuxuu hayaa karinka. Sidoo kale hadda kaga kale buurta ayuu kasoo dhadhacaya, waa kasoo socda. Waxaan isku dayayaa inaan xaafadaa ka gaadho, waayo ma sito bacdii shiraaca iyo waxyaabahaas. Horey baan u tallaabo dheerin doonaa, kadibna markuu qaado ayaynu Daalo tegi doonaa. Let's go. Galab wanaagsan saaxiibayaal. Halkan aan hadda maraya waxa weeyaan albaabka hore ee laga galo buurta Daalo. Tuulo yarba hadda ii dhow. Tuulada yar waxaa la yidhaahdaa Karinka. Sidoo kale halkaa iga dambaysa waxa weeyaan jeegaan ama ceeriyaan siday dadka qaar u yaqaanaan. Ninkan baan waddada waxa weeyaan iska soo raacnan in cabaar soo wada sheekaysanay. Soo dhowow.
Waa dhawanaysaa saaxiibaad badan u dhowe.
Magacaaga?
Magacaygu waxa weeyaan Guuleed Xariir Caab.
Haye, waxa xaggeed u socotay adugu?
Waxaan u socday sheekha ayaan islahaa soo salaan insha Allahu tacaala, Sheekh Isxaaq awow.
Aad iyo aad.
Ayaan islahaa aad soo ducaysa.
Sax. Waxa weeyaan saaxiibayaal, keligii un hamoodin inaan meyr ku socdo. Dad badan oo kalaa jiro oo inta badan dadka badanaa waxay soo raacaan xeebaha. Ninkan laakiin xaggan buuruhu ka daadegayaa. Sheekha, ma markii koowaadaad booqataa?
Luqadda booqdayna.
Haa, sax. Laakiin weli hore umaad arag maydh?
Waa maalinta koowaad aan soo.
Maxaad sheekooyin ku maqashay maydh iyo xagga wixii maqaalo ah?
Kolley ma dhinay magaalada, maasha Allah, inta magaalo magaalo ganacsiyeed fiican, tacliim leh, xeeb ku taallo.
Sax.
Wanaagsan tahay. Waxa weeyaan Sheekh fiican oo kulliga ku nooshahay baan anigu ka haystaa taariikhda.
Sheekha oo awowgeena kolley waxa la yidhi wuxuu ahaa kalluumaysato, oo isagoo kalluumaysan bay maalin dooni meesha kula jabto, saas inagu dhalay. Arrinkan maxaad ka aaminsantahay?
Anigu waxaan ka aaminsanahay inaanay caynka ahayn ee uu ahaa halka lumaysataha sheikhu ee uu ahaa daaci.
Haye. Sax. Sax, diinta
Islaamka dadka.
Markaa sheekhu ma gabadhan ina dhashay ma watay mise meeshun buu ugu yimi?
Sheekhu hal gabadh ba muu guursanina, dhowr ayuu guursaday.
Haye.
Waxa weeyaan wuxuu guursaday gabadha la yidhaahdo Faadmo Magaalo iyo Xalimo Maxamed.
Sax. Iyay haayeen iyagu?
Iyo Xalimo Boqor Walle.
Sax.
Oo Xabasho loo yaqaano.
Haye.
Midna asalkeedu Oromo weeyaan, midna asalkeedu waa Xabashiya.
Sax.
Xaaro weeyaan.
Haa.
Waxaanaynu aaminsanahay anigu saan waxa weeyaan waddanku wadda anigu
Sax.
iyada xagga Itoobiya.
Haa.
Laakiin asalkiisu uu ahaa Carab weliba ahlu beyta Rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam.
Labada Etoobiyaan xaggan yimid ma aamini kartaa inay Etoobiyaan xaggan ugu yimaadeen una isagu xaggan dhaafinba?
Iyagaaba markaa deganaa.
Haa, sax.
Oo wax magaranaysaa, laakiin Etoobiyaan lama odhan karo dee.
Ma kula tahay sheekhu inuu dumarkiisa soo kaxaysta ahayd oo Carabiyadina dhasho? Ma fiicnaan lahayd?
Maqaadiirta Ilaahay unbay magaranaysaa.
Sax.
Ninka waxay magaranaysaa iyo gabadhiisa intaan.
Horta dee Soomaali maynaan noqonaynba Haddaynaan madoobaan lahayn.
Soomaalida. Dadkuna sheekhaan waxay ku fiican yihiin horta inta Ilaahay ku baqayaan, intay ka baqayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Alle subxaana watacaala ku sheegay suurat Alxujuraat.
Sax.
Dadku madow iyo cadaan uma kala fadila.
Sax, marka waxba ha cadhan haddayna caddaan noqon weynaa leedahay.
Ha, laakiin waxay u kala fadilan yihiin Subxaana watacaala.
sida Ilaahay ugu kala dhow yihiin. Saaxiibayaal, annagan hadda karankii soo galay, in badan baan soo lugeynay oo waxa weeyaan roobna uu naga hor yimid, laakiin naguma dihin, hareerahu naga maray. Waxa weeyaan tuuladan yar oo runtii ah tuulo aad u qurux badan, hareerahana ay ka xigaan buuro maydhan baan hadda geli doonaa. Halkan baan ka shaahayn doonaa. Waxa weeyaan waxaan filayaa halkan baan ku kala hadhi doonaa, anuu xaggaa daalaan tegaya ninkan aanu inta badan saaxiibka waddada kusoo hayn. La socod wanaagsan muuqaalka. Magaaladan aan hadda ku suganahay waxa weeyaan magaalada la yidhaahdo Karinka. Karinka haddaba waxa weeyaan laba waddaa ka baxa. Wadda waxa weeyaan halkaas ayay martaa, waxayna ka dhaadhacdaa ilaa iyo waxa weeyaan dowga Tabca. Sidoo kale waddo kalena halkaas ayay ka baxdaa, waana waddada toos u tegaysa Daala. Anigu waddadan ayaan raaci doonaa, caawa Daalan u hoyan doonaa insha Allahu tacaala. Haddaba waxa weeyaan tuulada yar badanaa dadku ay ku nastaan. Dadka waxa weeyaan badanaa ka soo baxaa dowga Tabca iyo dhinacan Maydh ka yimaada ayaa halkan ku nasta, kuwa Ceerigaabo yimaadana sidoo kale halkan ku nasta. Qof kasta oo Daala maalin uu tegay amba tegi doonaana halka uu soo maraa waa halkan. Haddaba waxa weeyaan meesha yar baan kasoo shaaheeyey, waxoogaa yar waqti kusoo qaatay. Kadibna iminka waxa weeyaan halkaas ayaan mari doonaa. Daalo quruxdeedina waa daawan doontaan ina mariya.
Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yahay. Dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede.
Gacantan waxaan ku sidaa waxa weeyaan dhagax iyo sidoo kale waxaan ku sidaa caleen. Halkan waxa weeyaan xabaashii Araweelo ayaa agtayda ah. Maanta waxa weeyaan dhagaxan iyo caleentan waan wada sitaa labadaba. Haddaba waxa weeyaan dumarkuna halkan waxay ku tuuraan waxa weeyaan caleen.
Sidoo kale ragguna waxa weeyaan dhagaxyay ku tuuraan. Haddaba waxa weeyaan caleentan uma sito wax kale ee laakiin waxa weeyaan qof dumara ayaa waxay oo asxaabtayda ayaa waxay igu soo dardartay inaan meesha caleen usoo duldhigo marka ugu horeysa. Laakiin waxaan gudan doonaa horta waajibkayga oo dhagax ayaan bash kaga siin doonaa iyadii macaan. Kadibna waxa weeyaan caleenta dhash axay ah iga raali noqo. Waxa weeyaan sidoo kale caleentan iyada laguma tuuro, aayar baa waxa weeyaan si idibla loo duldhigaa caleenta xabaasha. Kadibna waxa weeyaan sidaas maanta waxa weeyaan labadii waajib waa soo gutay, dardaarankiina waad arkaysaa inaan kuu fuliyey qaali. Sidoo kale waajibkaygina inaan guto lama huraan ayay ahayd. Haddaba waxa weeyaan xabaashani waa xabaal runtii dee dadku iska mana awaashaan uun. Waddadaas aynu ka bixi doonaa, kusii tiigaalimayno. Boqolaal gabay ayaa waxa weeyaan maskaxdayda kusoo dhacaya. Waxaan isleeyahay mar keliya taafka ma furataa oo si weyn ma u gabidaa? Wallaahi suugaan aan qalbigayga ku jirin ayaa waxa weeyaan afkayga soo hahaysa. Mar dhow ayaan laakiin gabiyi doonaa, dib ayaan u dhigan doonaa. Buurta Daalo waxa weeyaan xiisaheeda kama goyn doontid mar walba. Waxa weeyaan oo Buurta Daalo hadda 10 jeer timaadid, mar walba markii hore timid way ka duwaysaa. Buurtu marba way is update garaysaa, marba waxa weeyaan dhir cusub baa kasoo baxda, marba jawi bay leedahay. Haddaad galab timaadid jawi bay leedahay, haddaad duhur timaadid jawi bay leedahay. Waxaa laga yaabaa galabtan iyadoo jawi cadceeda leh, galabta beritoole inay jawi cadceed ayna lahaanin. Maanta iyadoo qalan beritoole roob yeelataa dhici karta. Maanta iyadoon ceryaan lahayn beritoole ceryaan yeelataa ayaa dhici karta. Marka Buurta Daalo waxa weeyaan jawigeedu wuu isbebedelaa, jawi gooniya ma Ma laho marba waxa weeyaan jawi ayay ku dushaa buurta, laakiin roob badan ayaa helay doorkan, waana udgoon buurta.
Daalo quruxdeeda haddii lagaaga sheekeeyo waaba lagaaga sheekeeyey, laakiin haddaad xataa dhex degto quruxdeedu waxa weeyaan isma dhimayso. Sidii lagugu sheegay way kasii qurux badan tahay. Maalinba marka timaadid sidii hore way kasii qurux badan tahay. Dhagaxaantan roobka soo yaro saarsaaray, laakiin aad bay u qurux badan tahay buurta. Salaamu calaykum saaxiibayaal, halkan aan ku suganahay waxa weeyaan buurta Daalo dusheeda. Halkan iga dambaysa waxa ku xidhan waxa weeyaan kambinkaygii, sidoo kalena waxa weeyaan baaskeelkaygii baa taalla. Cadceeddu waxa weeyaan hadda ayay sii dhacaysaa. Intii hore oo dhan daruuro ayaa cadceedda haystay, laakiin hadda aad baan u faraxsanay maadaama hadda cadceeddii soo baxday oo si qurux badan dhulkii u iftiimisay. Haddaba intii hore oo dhan halkan iga horreysa waxa weeyaan way xidhnayd oo waxa weeye ceeryaan baa ku xidhnayd, laakiin hadda marka cadceeddii soo baxday ayaa waxa weeyaan ceeryaantii yar kala tagtay. Halkan waxaa yaalla waxa weeyaan bahalkan aan isticmaalaa mar kasta oon bannaan joogo, waxa weeyaan Telesom 5G. Halkan waa ku qoran calankaygii baa sidoo kale isaguna meeshan ku qoran. Muuqaalkani aad iyo aad buu saaxiibayaal u qurux badan yahay. Halkan iga hooseysaa waa laag, sidoo kale halkaa wadda ayaa marta. Waddadaa waxa weeyaan hoosteeda ayaan maray. Tuulo yar baa halkaa ku taalla, waa tuulada habeen dambe seexan doona insha Allahu tacaala. Tuulo yar baa halkaa ku taalla, intaasoo dhan waa laga daadegay dawgii tabca weeyaan. Tuuladaas baa iyadoo halkaa ku taalla oo waxa weeyaan haddaynu soo dhaweyno wataa. Sidoo kale waxa weeyaan halkan ceeryaantaas asaa u haysato waxa weeyaan buurta Daalo dusheeda. Wow wow, beautiful, aad bay u qurux badan tahay. Waxaan aad iyo aad uga helay caawa halkan seexan doono oo ah laaga buurta Daalo. Haddaba haddii aan caawa yara salalo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaan buurtaba ka boodo. Wow.
Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheeftee, dayigi jalleeca marquda kama dhirgayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, kalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka.
Aad iyo aad baan raaxaysanayaa. Kow, laba, saddex, u qabo, u qabo, ina haysi madax u dhufo, ka dhufo. Wow, beautiful. Hadda waxa weeye wakaa gabalkiiba wuxuu igu dhacay buurta Daalo dusheeda. Areadan oo dhan hal qof oo aniga haynima joogo, laakiin don't worry, dhib male, waan ku raaxaysanayaa runtii jawigan. Anigu ma ihi dadka kelinimada jecel, laakiin jawigan oo kale waxa weeyaan jawi kelinimo lagu qaato. Waan jeclaan lahaa inaan lamaanahayga halkan ku qaato, halkan ku qaato ma halkan waqti kula qaato. Waatan halkan baan dab ku shidanayaa. Weligay iyo Allahayba dabkaygu wuu ka duwanaa dab kasta oo qof kastaa shido. Hooyaday dabkaasaa u shida markii way garan jirtay, waxaan jirtay dabkan Barkhad baa shiday. Hooyaday Barkhad bay taqaanaa. Marka wakaa hadda dabkii ololaya. Wakaa dabkii hadda olol isqabsaday. Halka yar baan iskaga shidan doonaa runtii, waana ka ilaalin doonaa buurta inuu inta kala gaadho. Kadibna waxa weeyaan taa baaskiilkaygii wixii kalena halka hadda taalla. Halkan ma maqlaysid wax kale, shimbiraha cidooda oo keliya taa ayaad maqlaysaa. Way anigu saan u egahay, waan faraxsanahay, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Farxadayda lama soo koobi karo. Inaan halkaas ka tuuro in yarii jirta yacni farxadayda. Halkan baan waxa weeyaan imika dhigan doonaa, kadibna waxa weeyaan wax yaroo aan cunan karsan doonaa, waana seexan doonaa. Waxaan sitaa oo kimis baan sitaa, shaahun baan karsan doonaa. Shaah iyo kimis iyo buurta Daale, maxaa ka wanaagsan? Halkan baa layga hayhayn kari lahay. Oh, waxbaa halkaa ka iyo gunta hoose xoolo isma soo gaadhno, laakiin dadka isma soo gaadhno. Drone shot. Saaxiibayaal, waxa weeyaan dareenkayga lama soo koobi karo. Joogeyguna aad iyo aad buu waxa weeyaan u macaan yahay. Halkan waxaan ku haystaa waxa weeyaan laba midh oo sabaayada. Sabaayadan aan caawa waxa weeyaan ku cashaynayaa. Sidoo kale halkaana waxaa igu karaya waxa weeyaan shaahi. Idinka arkaya shaah baa hadda ii karaya.
Dabkaasaa sidoo kale ii baxaya. Waayahay, aniga haddaba jawigaygu waa sidee? Runtii waxa weeyaan dareenkaygu aad iyo aad buu u faraxsan yahay, wejigayga wadi kala arkaya. Halkan aan hadda ku sugana waxa weeyaan figta sare ee buurta Daalo. Dabkaa weyn baa ii baxaya. Sidoo kale waxa weeyaan waatan sabaayadeydii, kimisteydii dhowr marba haddaan ku haystaa, qaar kalo badan waa haystaa. Shaaha iyadii kimistaas caawiya cashaa oo runtii ah cuntada ugu quruxda badan ee waxa weeyaan laga cuno bariga. Nin sabaayad cunay calooshiisu waxa weeyaan way buuxdaa. Dhaxan badan baa halkan ka dhacda. Dabkana ii baxaya. Gurigaan baan isku oodi doonaa. Hurdadan caawa seexanayo iminkaan sii garanayaaba inay hurdo aad u macaan noqon doonto. Saqda dhexe weeyaan. Haddaba waxa weeyaan layrkan baktiyo waxaad arkaysaan ma jirto. Waxa weeyaan dushii sare ee buurta Daalo, geedka yar in badan baa garanaysa. Marka waxa weeyaan anigoo halkan yar baan deganahay, welikan arkay waxa weeyaan dab baan halkan yar ku shitay. Sidoo kale baaskiilkaygu wataa halkan, waxaa ka tendhigayga baa yaalla. Sidoo kale halkaana dabkii baa iga baxaya, si yar qurux badan buu waxa weeyaan dabkaas u baxaya. Geedkan in badan oo idinka mid a aragtayo buurta Daalo waxa weeyaan maalin soo booqatay. Halka haddaan in yar tallaabsado laagii baan ka dhacayaa. Wow, qashaafadan iftiinsanaya wataa. Waxaad ka helaysaan Maasim Online. Dab yar baa ka baxay oon diirsanayo, maadaama halkani ay talaaga tahay. Waxaa kusoo dhacaya waxa weeyaan xeebtii oo dhan qabowgeed baa kusoo dhacaya. Talaagad weeyaan, biyuhu daqiiqad bay kaa qaboobayaan. Marka waxa weeyaan inta yaree diiramaadkii dabku jira baan seexan doonaa caawana. Kolley iyo kolley hurdada ugu macaan baan seexan doonaa. War wallaahi oo bilaahi, jawigan waa mid kamid a jawiyadii ugu macaanaaya ee soo mara. Shanqar mayran bay yaryar ka baxaysa, shimbiraaciyo kabajaayo, waxaa waxba igama gelin. Waxaa halkan Helen Show baa iga baxaya. Saacaddu waxa weeyaan wataa, saacaddu waa 11-kii iyo 36. Waxa weeyaan 11-kii iyo 36. Halkan dab baa iga baxaya. Haddaba halkan waxaa ka soo dhacda, maadaama ay dee dhaxantii xeebta dhan kusoo dhacayso, dhaxan aad iyo aad u qabow baa halkan ka soo dhacda. Laakiin halkan baan jeclaystay inaan buurta Daalo ka dego, subaxana aan indhaha ku kala qaado. Galabtana indhaha ayaan isku qabtay marka cadceedda ka dhacday, subaxana indhaha ayaan ku kala qaadi doonaa. Waxa weeyaan had waan seexan doonaa. Wow, wow, wow! Subax wanaagsan saaxiibayaal. Waxaa halkaa ka soo casaamaya waa cadceeddii, weli may soo bixin. Sidoo kale waxa weeyaan haddun baa nin iyo geel la kala gartay oo weli waxa weeyaan waa tan buurtii Daalo. Waxa weeyaan waa tan tentigayga yaraana. Halkan baan xalay seexday, qabow, bismillaahi raxmaan raxiim, baraf baa u dhiman gaadhay. Hurdaba xalay tolama seexan, kolba waa soo kacayay, dab yar baan yar shiday, kolba dabkan is yar shiday. Iminka markaa hadda dhaxan bay soo kicisay. Hadda waxa weeyaan shaah yar baa karsan doonaa, kadibna marka cadceed si fiican wax soo wada baxdaan idiin duubi doonaa. Saacaddu saaxiibayaal waxa weeyaan 5:17. Halkan yar waxa igu karay waxa weeyaan shaahaas. Mar dhowaan kamiis la soo bixi doonaa, ku quraacan doono. Halkanna waxaan dhegeysanayay Sheekh Mustafe, alla raalli ha ka noqdo. Waxa weeyaan baaskiilka iyadoo halkan bay xalay la hoyatay. Baraf ayaa halkan ka da'a, aad iyo aad baan runtii xalay tolo u qarqaray. Saakadan xataa dhaxan baa jirta. Dab baan shidanayay, kolba waan soo kacayay, dab baan shidanayay, kolba waan soo kacayay, dab baan shidanayay. Weli cadceedii kamay soo gudbin buurtaas oo dusha ugamay soo bixin. Waan duubi doonaa marka kor uga soo baxdo insha Allah. Waxa weeyaan halkani waa jar hoose. Waxa weeyaan hadda xaabo yar baan doonan doonaa, halkaas baan geli doonaa, kaymahan yar geli doonaa. Xalay baan xaabadii iska dhameysan, kolba intan maaragtay dhaxanta soo kaco aan u shidayay dabka. Dhirtii buurta Daalo waxa weeyaan sidii maaragtay kolle ay shinni uga jabsanayeen, kolle ay u garaacayeen bay geedihii qalaleen.
Laakiin waxa weeyaan buurta Daalo dhirteedu isma dhinto. 100 geed oo yaryar baa soo baxaya markuu geed weyni dhacaba, 100 yaryar baa soo baxaya oo bedelaya geedka weynaa. Marka looma baqanayo waxa weeyaan dhirtan. Laakiin baabuurtan maraysaa maaragtay deegaanka khatar ku ah, waxa weeyaan daadka raacaya. Waa kan ninkaad arkaysa siduu noqday. Waxaa laga yaabaa inaa meel loo soo marayba gabadhow la waayo. Halkan baa meelahana qori xaabaa weyn ka yar goosan doonaa si aan iskugu yara diiriyo inta cadceed soo baxayso. Waxa weeyaan aniga waa kan jawigeygu, amba waxa weeyaan wejigeygu waa kan. Waxoogaa yar dhaxan baa jirto xalay oo dhan. Baan kolba dhaxan darteed intaan usoo kaco baan dabka yar oo kiisanayay. Laakiin maasha Allah, wallahi jawigaan qaatay. Geedkan oo kale uu engegan yahay. Weligaa markaad xaabo shidanayso geedo engegan baa la shitaa. Geedaha engegan waa caadi, waa la shidan karaa. Laakiin geed qoyan in la gooyo uun baa mamnuuca. Aad baan wallahi uga helay runtii buurta Daalo. Waxa iga haysaa maanta ma joogtaa anoo safar ah ba iga haysaa maanta oo dhan buurta Daalo mise xagga dul qaadata. Kuwan baan jabsanaya. Jabiba maayo. Maxaa idin adkeeyey? Aniga ku yaro kana meelahaas. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa kuwan waxa weeyaan fallaarihii cadceedda hadda wejigayga ku dhacaya. Buurta Daala runtii ma jirta waan filayaa qof ay weli cadceed ugu soo baxday. Dadka badanaa cadceedda way ugu dhacdaa un, laakiin aniga maanta cadceedda halkaasay iga soo baxday. Aad iyo aad baan runtii u faraxsanahay. Xalay oo dhan baan halkan hurday. Waxa weeyaan jawiga buurta Daala haddii aad dul seexatid uma baahnid wax kale. Yacni waxa weeyaan jawi aad iyo aad u qurux badan. Buurta Daalo badanaa buurtaasaad aad u aragteen marka sawirrada iyo waxyaabahaas. Waxa weeyaan sidoo kale buurta halkaa hadda iga soo hayso waxaa la yidhaahdaa Daalo Arab. Sidoo kale buurtanna waxaa la yidhaahdaa Buur Taagan. Saasaan filaya qof igu yidhi beri hore. Buurtan waa markii saddexaadan imaado, quruxdeedu way sii saayadaysaa, way sii laba jibaarmaysaa. Inta badan waxa weeyaan waxaad aragteen geedkan inta badan dadku sawirraday ku galaan. Waxa weeyaan halkan bay istaagi doonaa, sawirrada inta badan dadku halkan ku galaan. Waxa weeyaan haddii in yar oo ka mid ah sidaa usii durko, haddaba waa intaa in nabaday. Waxa weeyaan maalintaydu halkaasay kusoo idlaanaysaa. Haddaba buurta Daalo waxyaabaha cajiib ku tahay waxaa ka mid ah inay sidaa usoo qolxsan tahay.
Sidoo kale ay sidaa usoo quruxsan tahay. Halkan way saas ugu soo jirtaa, halkan hoosena way haadaan. Haddaba buurta Daalo haddii halkaasaa loo xidho, dhaamkan wuxuu noqonayaa dhaamka ugu weyn baan isleeyahay, biyuhuna ay inta buuxsamaan. Yacni halkan dabaal baynu ka tegi lahaynba haddii saa loo xidho. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa in halkan xadhig lagu sameeyo, kadibna la raaco ilaa Maydh. Maydh waa buuraha dabadeeda. Xalay toole halkan ka laydhiyey. Waddadaas waa doobkii Tabca. Buurtan dabadeeda saasay usoo maraysaa, saasay usoo maraysaa, tuulada yar bay soo maraysaa, saasay usii dhaadhacaysaa, xaggaasay ka dhaadhacaysaa ilaa Ceeldibir. Waxa weeyaan weli kaa arkaya waxaa iga dambeeya waxa weeyaan tentigii aan xalay ka soo toosay iyo baaskiilkaygii. Sidoo kale buurta hadda halkaa iga dambeysana waxa weeyaan buurta Daalo, oo runtii intiina badan aad sawirada ka aragteen. Aad iyo aad baan waxa weeyaan maanta u faraxsanahay. Jawigeyguna wuu degan yahay, lama soo koobi karo. Wow. Saaxiibayaal, qoraxdeedu waxa weeyaan shaaha bigeysta igu shubtaa, shaaha bigeysta iyo waxa weeyaan sabaayadda weeyaan. Halkana dabkii baa iga baxay, cadceedina hadda waxoogaa ilaa nin joogiiba kor usoo baxday. Aad baan u jeclahay runtii kimista. Kimistaadii baa go'day baan maqal jiray. Kimistaadii baa go'day iyo adduunka kimis kuma lihid, waad dhimatay weeyaan. Jawigoo macaan iyo meel macaan, adoo ah macaan iyo wax macaan lagu daray macaan. Buurta waxaan kaga helay shimbiraha yar raaciyo. Dayaxaasi xalay xilli dambe uu ii soo baxay, laakiin aad buu ii caawiyey runtii. Saaxiibayaal, waxaan hadda baktiinaya waxa weeyaan dabkii aan xalay toole shitay. Caagadaasaan ku baktiinaya si ayna waxa weeyaan kaynta ugu faafin. Halkaana in yar baa ka qiiqaysa. Aniga hadda dabkii baktiyey. Hadda waxaan sii sagootiyaya waxa weeyaan buurtii Daalo oo waqti badan aan ku sugnaa, oo waxa weeyaan xalay dhan hurday. Alaabtaydi waa aniga waxa weeyaan hadda raray. Rarkeedu waqti badan buu qaataa inta la cayminayo, la geejinayo. Hadda waxa weeyaan si fiican bay u taagan tahay bureeqa. Waxa weeyaan buurta Daalo kolley iyo kolley waxaad mooddaa in wax saa igu haystaan. Kama tegi kartid, kama tegi kartid. Waxbaa saa kuu soo jiidanaya, waxbaa kugu jira ijiita. Waan dhaqaaqi doonaa hadda. Waxa weeyaan waan diyaar garoobay. Helmetku waa muhiim markaad waxa weeyaan dhaqaaqaysid. Hadda ayaan waxa weeyaan aniguna isgeegeejiyey. Sidoo kale halkan kamaradayda baa igu xidhan. Waxa weeyaan hadda halkaasaynu ka bixi doonaa. Waxaa wanaagsanaan lahayd iyadoo halkaa laga dhex dhici karo, laakiin saasaynu isoo wareegaynaa. Buurahan hoostooda laga baxayaa, kadibna halka la tegaya oo halkaa Maydh wataa ah. Insha Allahu tacaala waynu tegi doonaa. Let's go. Wallaahi buurta Daalo caadi maaha. Waxa weeyaan halkan waa waddo yar oo kamid ah waddooyinka buurta Daalo. Jidkaas yar adag, laakiin quruxda. Buurta Daalo waxyaabaha cajiibka ee aan ku arkay waxaa kamid ah gaadhigan.
Oo runtii ah gaari xilligiisii gaariyaashii ugu mudnaa ah, amba waxa weeyaan loogu jeclaa ah. Waxa weeyaan gaarigan iminka waa burburay xagga muraayadaha iyo wixiisaas, laakiin birtiisu waa birlibaax, birtiisu weli way sii joogtaa. 5 sano ka hor oo aanay mid kursi buu lahaa, laakiin hadda kursigiina qolaa ka goosatay. Marka waxa weeyaan kaas ciddii garanaysaa garanaysa, waa leewarkii. Kan waxaa la yidhaahdaa saliidda, kan iyo kan baa la isla qabtaa, brake iyo waxa weeyaan clutch iyo brake, brake iyo clutch weeyaan. Kana leewarka hamba kaa weeyaan leewarku, kaa weeyaan leewarku. Waxa weeyaan dee gaarigani maaha gaariyaashan naqaanay, wixiisii kale oo dhan waa laga wada furtay, laakiin weli bahashiisi si macaan bay u wareegaysaa. Ninka kan dee wareejin jiray la jambaha wallah. Bam bam bam. Yaasha loogu jecel yahay amba gaariga ugu mudan ee waxa weeyaan hadda clutchkii baa waxa weeyaan cagta saaray iyo sidoo kale brakeii. Marka waxaan bedelayaa ninkii dee kaxeeyey uunbaa kaxeeyey, waxa weeyaan speeda oo kaas xaggaas u galaa. Wankii waan ku tuuray, kadibna aayar baan kasoo kacaya clutchkii, leewarkan hore ka siinaya. Soo fuula, soo fuula, soo fuula. Waxaan filayaa inuu wadan jireen qolooyinkii Ingiriiskii halkan deganaa, laakiin steeringkiisu weli si macaan buu waxa weeyaan socdaa. Steerinka weligaa lahaasaa looma qabsado, soona looma qabsado, saasaa la yidhaha baalka, saasaa loo cirbixiyaa. Soo fuul adig iyo alaabtaadaba Xaliimoy. Sug, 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 sugniyo, daaqadda aan xidha, daaqadda aan xidha, maxaa kaa dhiman baan idhahdaa daaqadda weeyaan. Daaqadiina waniga hadda soo xidhay. Waxaa weeyaan xaggii dambe gaarigana ariyaa krishbay, alaabtan naga soo saar iyo waxa weeyaan Xaliime iyo alaabteeda. Midda kale alaabtii reerkaana u dhig. U joog, u joog, maxaad naga istaajinaysaa maanta? Dhammaantiin ba anaad ii casuuman tihiin. Saddex waddo ayaa waxa weeyaan halkaa ku kala leexda. Saddexdaa waddo, waddadaasi waxay tegaysaa haddii aad maalin u timaado. Anigoo maalinteedii ugu horreysay waxa weeyaan waan ku yar khalkhalay. Waddada halkaa ka baxdaa waa waddadii tegaysa meesha wax laga daawado ee laag ah. Taasina waxa weeyaan taad ka imanaysid markaad xagga karinka ka timaadid. Haddii aad xaggan iyo kaamka ka timaadidna, taasaa karinka ku geynaysa. Dhinacan weeyaan kaamku waxa weeyaan meesha ay dadku degan yihiin. Gurigan dowladdaa dhistay baan filayaa, laakiin cid ayaala cid gashaa ma jirto. Inta kale albaabadu waa wada looxaan, laakiin waxa weeyaan kaa dhexe oo keliyaata ayuunbaa qufulan oo alaaba taalaaba sidaan filayo. Marka waxa weeyaan waan iskaga dhaafinaa, toosna waan u soconaynaa. Saaxiibayaal, inta badan Daalo markaad timaadid boorkan baa kaa hor imanaya. Boorkan waxa weeyaan wuxuu sharaxayaa waxa weeyaan gurigan. Wuxuu yidhi: "Dala Forest, Sanaag Region, Somaliland. This building was rehabilitated by Candlelight for healthy education and environment." Marka qana waxaa loo dhisay waxa weeyaan dhismahan caafimaadka, waxbarashada iyo ilaalinta deegaanka. Xilliga la dhisay waxa weeyaan June 2008. Funded by Candlelight. Candlelightna way fangaraysay. Waxa weeyaan afar qol ayuu ka kooban yahay gurigani. Inta kale waxa weeyaan albaabo looxa marka laga reebo qolka dhexe oo waxa weeyaan isagu bir ah. Barkad weeyaan halkani, barkad dabaaleed. Haddaba halkan maaha markii koowaad ee la dhisay 2008, laakiin ka hor waxa weeyaan Ingiriiska ayaa deganaan jiray. Dhirtan waaweyn ee baxrasaafka ah waxa weeyaan Ingiriiska ayaa beeray. Badanaana waxa weeyaan waddankeena baxrasaafka inta badan meelaha baxrasaafyada sidaa una dheer waxa weeyaan baxrasaafyo ilaa xilligii Ingiriiska ah. Sidoo kale imka dhir yaryar baa hadda halkan iyaguna ka baxaya oo waxa weeyaan laga beeraya, wasaaradda deegaanku ay ka beeraysaa. Haddaba waxaynu soo eegi doonaa waxa weeyaan guryihii uu deganaan jiray Ingiriisku, guryihii uu deganaan jiray Ingiriisku ayaan soo eegi doonaa, iyo talo muxuu Ingiriisku halkan ka qabanayay, buurta Daale muxuu u soo degay, waxa weeyaan idinka soo sheegi doona. Laakiin halkan waxa weeyaan dhismayaashan waa dhismayaasha Ingiriiska. Ingiriisku haddaba dhismayaal wuxuu leeyahay ka duwan dhismayaasha kale. Badanaa dadka Daalo taga halkan ma soo boqdaan ee waxay tagaan waxa weeyaan laaga iyo halka yar wax laga daawado. Laakiin meeshan weeyaan taariikhdu aanu eegno. Saabkan filaya badanaa Ingiriisku guryaha barasaabyada si gooni u dhisa. Haddaad aragto Sheekh iyo waxa weeyaan meelaha kale oo Ingiriisku haysan jiray, waxa weeyaan waad garanaysaa.
Waa kan good ilaa Berbere xataa aragtid dhismayaasha Ingiriisku way is wada matalaan. Waxa weeyaan ilaa imika waxa weeyaan gidaaradiisu may dumin, waana gidaaradii sonkorta lagu dhisay, mana dumayaan. Halka yar bay ka dhici doonaa daaqadda. Weligaa guri daaqad ma ka dhacday dushiisa? Sidoo kale kan oo keliya ta maaha, ku kale xagga ku yaalla ina soo wada. Aygan waaba jiqe. Indhaha unka ilaashada, indhaha iska caadiinta kale haydin xagtee. Wow, gurigan waxaa loogu talagalay, gurigan maxaa loogu talagalay? Ma meel cibaadaa talow? Sida yar u dhisan yahay markaad aragtid kiniisadoo kale weeyaan, waayo halkaa yaroo kale markaad aragtid iyo qaabku u samaysan yahay gurigan, guri la seexda maaha. Xataa waad arkaysaa gurigan goob cibaadaan filaya inay ugu talagaleen. Waxa weeyaan uu Ingiriiska ku cibaadaysan jiray. Labadan dhisma ayaan ku arkay iyo baxar saafiyada waaweyn. Geedahan waa geed dayib la yidhaahdo, iyagu waa alla sameeyey, waa iskaga wax kasta alla sameeyey, laakiin kuwani way iskaga yaalaan buur kasta. Indhaha, indhaha, indhaha ka ilaashata. Wax weeyaan saaxiibayaal, safarkeena hore usii wadan doonaa. Buurta Daalana oon aad u jeclaa runtiina joogo. Waxa weeyaan hadda waan ka huleeli doonaa, hoos baan uga dhaadhici doonaa. Waxaan tegi doonaa Karinka meel la yidhaahdo oo tuulo yar ah. Marka waxa weeyaan soo socda saaxiibayaal, baaskiilkayga waxaan kaga imid meel aad u durugsan wataa. Anytime baa la qaadan karaa, anytime buu qof intuu yimaado la ordi karaa, laakiin dhulkan baa iska amaana. Anigoo meel lala ordi lahaa waxa weeyaan maanahayn maan kaga tageen. Waxa weeyaan kabaha yarna way igu dulmadheen. Waxa weeyaan sidaan kolba buur la korayay. Aad bay u dhaadheer yihiin, aad oo baxraseefo badan. Let's go.